Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa Hotel Ambasador casho sharaf ugu sameeyey qurbajoogga xisbigaasi, waxaana casho sharaftani ahayd mid qurbajoogta iyo weliba hoggaanka xisbigu isku xaal waraysanayay. Inta badanna mas-uuliyiintii madashani ka hadlay ee qurbajoogta u badnaa ayaa ka sheekeeyey maraaxilka xisbigooga ee dhinaca dibadda iyo weliba xaaladaha ay hadda ku arkeen gudaha ee xisbigooda. Mukhtaar Mure Warsame, afhayeenka qurbajoogta xisbiga Waddani, oo isna hadalka la wareegay, ayaa sheegay.
Waxaa la furay 2013kii xafiiskaasi. Run ahaantii waxaan u farayaa fariin aada iyo aada u kulul. Horta waxaan sheegayaa xafiisku hadafkii loo furay haba yaraatee kuma shaqeeyo. Budget baa lagu qaataa, waa la iska joogaa meesha. Haddii maanta qof dibadda ka yimid uu baasaboor ka lumo, awood ay ku caawiyaan iyo aqoon ay ku caawiyaan midna ma hayo. Laakiin waxaa looga baahnaa xafiiskaasi inuu sameeyo research oo analyze ku sameeyo businessyada ka furan Somaliland ee qurbajoogtu ay samaysay, inuu datada geliyo wixii muhiimee loo baahan yahay, oo dabadeedna ninka doonaya inuu waddanka wax ka qabto ee soo wareegaya uu la xidhiidho xafiiskaasi oo datadii ay siiyaan oo businesska munaasibka ah ee wakhtigaa uu ninkaasi geli karo ay siiyaan, oo qofkiina oo halkaa ka eegto. Ma qabtaan taasi oo waxaan u malaynayaa dad gaara ku shaqaysta.
Haddii aan idin yar tilmaamo, kolley waxaa la odhanayaa 21 bay sheegaan, ee 21ku maxay kala yihiin? Magaalada Bristol waan ku leenahay xafiis. South London labay waxay u qaybsataa, afar bay u qaybsataa. Woolwich weeyaan, waa Old Kent Road, Croydon iyo Bench. Waxaanu leenahay North London oo saddex u qaybsantaa: Sheffield, Milton Keynes, Shepherd's Bush, Birmingham, Hayes, Liverpool, Slough, East London. East London waxa weeye strongholdka Kulmiye. Waxaanay soo direen lacagtii ugu horreysay ee xisbiga Wadani, waxaana ka howlgalay inanka la yidhaha Khaalid oo ah xogayaha qaaradda Yurub iyo inan Cadaani la yidhaaho.
Geesta kale, mas-uuliyiinta xisbiga ayaa dhankooga waxay yidhaaheen.
Waxaan idiin sheegayaa intiina qurbaha ka yimid, intiina dalka joogana, waxa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inuu madaxweynuhu gurmad u baahan yahay. Dhaar baan taa ku maray, saxaafadana laga dhaco. Axsaabteenna mucaaridkaa, gaar ahaan xisbigeenna, qoladii badda ka hadlaysa lahayd grassrootka iyo anoo ixtiraamahaya guddoomiyaha, maxaa grassroot xisbi laga dhisaa? Xisbigu wuxuu manifestadiisa iyo program bookgiisa uu soo bandhigaa.
Waxay la tahay, madaxweyne, intaasoo sheegay iswaaqabtay inaan ahayn. Taguurtiga haddaad soo qaato, taguurtigu waa qayra sharci, sharciguna mid cidgaar u haysato ma jiree. Wakaa Somaliland oo dhamiba ha wada akhrido, hana wada aragto. Muddo kordhin ay guurtigu xaq bay u leedahay, duruufay ku kordhisaa, duruufihii dalka kamay dhicin. Inta la leeyahay way kordhiyeen waa wax qoran.
Sida mugga iyo miisaan kale ay xisbiga ugu shaqeeyaan, waxaan leenahay mar kastoo sanadka noo timaadiinba waanu idin soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan ugu soo dhaweynaynaa qalbi furan, niyo faraxsan ayaan igu soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Geedi dheer baynu maraynaa runtii, waqti badan baa inoo haray. Waqtigaa badan inoo haray waxaa loo baahan yahay inaynu yeelano adkaysigeeda.
Ugu dambayntiina, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey qurbajoogtani, waxaanu sida oo kale goobta ka sheegay.
Madaxda iyo xubnaha iyo taageerayaasha laamaha dibadda ee xisbiga Waddani ee ka kala yimi dhammaan daafaha dunida, waxaanu idin leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waanu idiin mahadnaqaynaa howlaha inta aad ka qayb qaadateen ee aad ka qayb gasheen, hadday tala tahay iyo hadday arrin tahay iyo hadday adduun tahayba, aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Xisbigu wuu idin og yahay ilaa markii uu curtay ee ururka ahaa iyo ilaa maanta ee uu yahay xisbiga xisbi weyn oo mucaarid ah oo ku socda inuu dalka hogaamiyo. Tabliiqiga waxau yidhaha baa la yidhi, mustacidiin ma tahin, mustacidiin. Marka xildhibaanaynta wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay inaynu u diyaargarowno inaynu dalka iyo mucaaridadaba hogaamino, laakiin halkii aynu doonaynay weli maynaan gaadhin baa layidhi. Marka diyaar ma utihiin? Mustacidiin ma tihiin?
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.